Magacaygu waa Axmed Xasan oo ka mid ah dhallinyarada naafada ah ee nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan barnaamijka isku guurinta ah ee ay wado Guryasamo. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijka ka mid noqonanshihiisa. Waxaan kaloon ku faraxsanahay lamaanahayga inuu yahay ruux laxaadkiisa qaba, alxamdulilah. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo barnaamijkan gacan ka geysanaysa.
Waa Samiire Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada naafada ah. Waxaan ku faraxsanahay in wiilka aan isguursanayna uu yahay wiil arag qaba. Waxaan u mahad celinayaa Guryasamo iyo intii barnaamijkan gacan ka geysanaysa. Waadna mahadsantihiin.
Barnaamijkan marka idiin soo gudbinaynaa oo barnaamij khayri oo aad yani u ajri badan oo ah inaan qoysas yani aan isu dhisno, kharashaadka ku baxaaya iyo arrimahaas ayaga ahna aan ka kaalmayno. Wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, markaad gacan ka geysataan oo fulintiisa la galo, barnaamij aad u qurux badan oo ummadda oo dhan ay u riyaaqi doonaan. Maxaa yeelay waa meel cusub oo baahi ay ka jirtay oo aan u bilaabayno dadka in wax laga qaban karana aan tusinayno. Marka ka qayb qaadashadiinu muhiim ayay noo tahay guurkaas oo dadka ama indhoolaha ah ama dhagoolaha ah ama yani baahida gaarka ah qaba oo u baahan in reere ay yeeshaan in loo helo in ay arrimahaasi ay sameeyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr Idil Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa sanduuqa tabarucaadda guurka ee Tabantaabo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada dhammaan inay ka qayb qaataan tabarucaadda aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka qabo. Run ahaantii, wax la dhiso waxaa ugu wanaagsan, uguna qaalisan, uguna quruxda badan in guryo Soomaaliyeed la dhiso oo islaami ah. Haddii aad jeceshahay in aad ka qayb qaadato, waxaad nagala soo xiriiri kartaa ama aad deeqdaada ku bixin kartaa dhammaan akoonada aan ku leenahay bangiyada ee shaashada kaaga muuqda.